Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, gabdhahii quruxda badnaa, gacan furan kusoo dhawaada. Meesha iga daawanaysid waa Xamda Home Decor, waana channelkii hablaha Soomaaliyeed. Haddii aad hore iila joogto, muuqaalka like-tiisa noo saar, waana kuu mahad celinayaa. Haddii aad hadda nagu soo biirteed hablaha Soomaaliya channelkooda aad kusoo biirtana, waxaan ku leeyahay, walaashay macaanay, gacmo furan kusoo dhawaaw, muuqaal kusoo dhawaaw. Channelkan waxaa lagu soo daayaa dhiirigelinta, waxaa lagu soo daayaa qisooyinka, waxaa kaloo lagu soo daayaa designerka guryaha, quruxda guryaha, labiska, carafta, caruurta, wax kasta. Waa channel ka hadla meel kaste, insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qoftaan hor fadhisana waa hooyadii labaad ee hablaha Soomaaliyeed. Adinkuna waxaa tihiin gabdhahaygii, waxaa tihiin walaalahay iga waaweyn, waxaa tihiin walaalahay iga yaryar. Soo dhawaada, muuqaalkan like-tiisa noo saara, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo. Moraa muuqaalka like noo saartiin waa maro muuqaalku meel fiican noo sii gaaro, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. 70,000, 71,000 ayaan taaganahay. 100,000 ayaan rabnaa inaan gaarno. Qof kaste laguu awoodaa inaan hal maalin 100 ku gaaro haddii aad mas-uuliyad iska saartaan, insha Allah tacaala, oo muuqaalkeyga aad sii share garaysaan, horena aad usii wadaan, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo waxaa ini leeyahay, soo dhawaada, soo xirxirta, una soo fariista muuqaal degdega. Talow saddex muuqaal ayaa saas iigu maaxanaysa, laakiin insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yaraado, mid ayaa noo hormarinayaa. Wiilkayga ayaa iisoo galay. Marka hooyataa waa layskala kaa hadlaa, hooyo waxaana loo baahanyaa, hooyo saan baa loo baahanyaa, hooyo ay taagiin fahanta. Maalin dhawed Kamila yar baa waxay tiri, war samee, ha iska jibina ciyaartaada, banaankan ha uga soo tegin, mas-uuliyaddeedaa iskale. Haye hooy macaane, hooyo ducada banaanka duca akhriso, bismillaahina dheh. Haye, albaabka xir, ducada kawayda lasii gashaa la akhrisaa. Albaabku qab ayaa layska siinayaa, ka raali ahaada. Maalin dhawed Kamila waxay tiri, hooyoy saar hee, dadka dhami maxay ii yaqaanaan? Waa iska ogaa doontaan kuri sababta lagu yaqaano, oo markii lagu arka lale, waa Kamila miya, Kamila Kordaab, ma fiicantaa habar yar? Adaa iska ogaa doonaan kuri, saaxiib, soo dhawaaw. Marka aan kasoo laabano caruurteydii iyo dee hooyanimada aan kasoo noqono, insha Allahu tacaala. Dhowr muuqaal ayaa is ag yaala, laakiin waxaan rabaa inaan maanta markasta waxaa la yidhaha, Xamdi, goormaad kasoo hadlaysaa Soomaaliya? Goormaad kasoo hadlaysaa Soomaaliya? Waxaa kusoo aragtay, goormaad kasoo hadlaysaa Soomaaliya? Ayadaan ka hormaraa. Marka horta anigu waxaan joojiyey maalinta aan Soomaaliya tegay ilaa hadda inaan madaxweyne Soomaaliyeed dhaliilo, ama inaan madaxweyne dhaliilo, ama inaan ra-iisul wasaare dhaliilo, ama inaan dowladda dhaliilo, ama inaan askarta dhaliilo. Waan joojiya. Sababtuna waxay tahay, hal qof ama laba qof ama saddex qof ama afar qofi waxba ma qaban karo. Soomaaliya markaan tegay, waxaan soo arkay dadaa u maleysid dhulka inay ayagu koyto ku yihiin. Waxaan kalaan soo arkay dad ayaguba aan muwaadiniin ahayn oon dalkooda u baahnayn. Waxaan kalaan soo arkay dad aysan weli colaada iyo qaraxyada iyo madaafiicdu aysan bislaynin ee wada kabaabiyeysan. Waxaan soo arkay dad aan dowladda iyo shuruucda aanan u jihaysnayn. Waxaan soo arkay dad aanan caafimaadkooda iyo noloshooda ayagu aanan ka fakaraynin. Taasi markaa hal madaxweyne ee wadankeena yimaadiyo waxba kama bedeli karo. Dowladdu say u burburtay ayaa shacabka Soomaali ma soo kabsan karto. Wadamada gobol systemkii dowladnimo ayaa burburo, laakiin bulshadii ayaa weli madaxii ka nool oo maskaxda ka nool oo weli wadaniyadnimadii ku jirtaa oo weli caafimaadkooda ka fakaraya oo weli nabadooda ka fakaraya oo weli aakhiradooda ka fakaraya. Laakiin anu Soomaaliya markaan soo arkay, waxaan arkay dalku soo u burbura ka daran inay dadka Soomaaliya u burbureen, ayaguna ay u baahan yihiin intooda badan dhaqaatiir iyo in ayaga lasoo kobciyo oo lasoo gacan qabto. Qof gacan qaban kartana ma jirto, qof kaste asaga ayaaba isla saxanba. Airportka Aadan Cadde markii aan ka degay, horta anigu Soomaaliya xilligii iigu dambeysay xilli dowladnimo jirtana ma ahayn, xilli dowladnimo micno ku fadhisana ma ahayn. Dowladdii Siyaad Barrena sooma aanan gaarin oo waa burburtay. Dowladdii ku-meelgaarka ayaan soo arkay, maamul goboleedyadii, maamul goboleedya xataa fiican ma jirin. Waxaa jiray, maxaa ahay wixii waxaa jiray, waa iloobe, maxaa la dhihi jiray, Muuse Suudi iyo qaybuu haysa jira Xamar, Bashiir Raagi Shiirar waa haystay. Isbahaysigii may ahaayeen? Ma aqaan, wax saas ahaayeen aa haystay maxaakiim.
Waxyaala badanaa kasii dambeeya. Marka wadamadan markaa imaatid oo aad wadamadan qurbaha imaatid, waxaad ogaanaysaa dowladnimadu micnaha ay leedahay, dalkaagu micnaha uu leeyahay, Soomaalinimadu micnaha ay leedahay ogaanaysaa. Marka adoo wadamadan xoogaay wax badan ku ogaaday, marka aad laabatid oo aad wadanka u laabatid, xoogaa waxaa kugu dhacaya panic ama qalqal. Wadamadan dadka wada joogaahu, dad badan waxaa jira wadamadan gaalada hadda yimid jooga aan waxbo mataqaana aan dhaqankooda u hagaagsana. Gaalada waa waalayin gaalada. Dadna waxaa jiro sida dowladnimada iyo kala dambeynta wadankan taa u qaatay ee ayagu inay wadankan leeyihiin camal u ilaaliya, wadankoodina rabi lahaa inuu sidaas noqdo, iyo dadkan aan joogno qasaaya ee waalaya ee qashinka bannaan ku tuuraya ee adduunyada jebinaya, ayaguna oonaba micnaba dowladnimada ugu fadhin ayaa jira weli. Runta markaan ka hadalno, anugu Soomaaliya markii aan tegay dhowr toban sano kabacdi, ee airportka Aadan Cadde aan ka degay, ee baabuur laygu soo doonay, ee waddadii aan koray, jaa waxa aan ii sawirmatay 10 daqiiqo gudahood sababta qaraxyadu markay dhacaan ummaddu u dhammaato. Sababtana sabab kale maaha, magaalada Xamar lagu leeyahay hal wadaa marta, hal wado waxaa marta cariiriya. Inta waa laga soo dhisay, qofaa iska imaana wadadii bartankeedu baa wuxuu dhiganaa, maxaa la yidhaahdaa, gaari gacan, waxbuu ku gadaa, sandaqadaa laga dhisaa. Wada yar oo ayada dhan haddii la cabiro hal haywey ma dhamo horta Muqdisho marta. Wadadaas inay u yaraatana waxaa keena wadadiyaa la galay, saraa laga dhisay. Ninkii markuu sarti dhisto, suusan qaraxu usoo gaarin, ayuu intaasoo kilomitr meel u jirto darbi haddana ka wareejina, uu isqunfula, asagu naftiisa unbuu ka fakara, kama fakarayo wadadan uu cariiriyey iyo dhibaatadan imaatay iyo cariirigan jiro. Hadduu qarax dhaco, dadka meeshaan maraayo dhibaatadii dareemada ma fakarayo, laakiin asaga ayaa saas wax iskugu meegaagayo. Ma fahanteen? Marka anigu wakaan fiiriyey wiilka gaarigooda, waxaan ku iri, "That's why qaraxa loogu dhammaado, waa cariiri." Sooba ayaa marnay. Wuxuu yidhi, "Taaladaana waa 14-ka Oktoobar, meeshaan waa Soobe." Xagga ayaan fiiriyey, xagga ayaan fiiriyey, xagga ayaan fiiriyey, meeshaan gaari ramoor ahaa soo koray, qarax ayaa dhacay. That's why inta 100 qof u dhinteen. Sababta waxay tahay wado yaroo intaan la eg, bajaajkaa maraysa, dowladdaa maraysa, gaardameeraa maraaya, indhatreeyaa maraaya, lo'aa maraysa, ariyaa maraaya, eeyaa maraaya, naagta wseehaa marayso, ambalaasta waa maree, booliisku waa maraa, naagta caanaha gad way maree, jaad waa lagu gadaa, gaarigacan cabitaan lagu shiiday hayaalo, dadku waa iska caytamayaan, sharmuutada ku dhasha wasiiga wari. Aabbana lama caayo. Soomaaliya waxaa kula soo baxa kamid a aabba lama caayo, hooyo unbaa la caaya. Saasaa ku dhashay, saanaa ku yeeshay, saanaa ku keentay, saana hooyo unba 24-ka saac. Nin weyn ee bidaar leh ayaa hooyadiis caaya, hooyo saamedow caaya, wiil samxil hooyada ku dhashay was, laakiin isma ogna soo hooyadiis caayanayo. Okay, taas waxay ahayd tii iigu horreyday oo anigu aan dareemay inuu qaladku meeshuu ka jira taa wadada cariir. Sababta waxay tahay, wadada haddii la weyneeyo, haddii la keeno wadooyin badan ee kala duwan ee magaalada centerkeeda dhalan badan kasoo gala, dhan badan kasoo gala, haddii la helo, waxaa yaraa lahay in halkan wado mataqaanaa la isticmaalo, qaraxyaduna ay badan. U fiirso, qarax arkin yaa arkay qarax ka dhacayo Balaagsi, qarax ka dhacayo Baar Ubax, Kaaraan qarax ka dhacayo yaa arkay, Warshadaha qarax ka dhacayo yaa arkay, mataqaanaa dhulka Ruwaay iyo ma jiro. Qaraxu wuxuu ka dhacaa keliya centerka magaalada. Sababta keenana waxay tahay waa faras magaalihii, hal wado ayaa marta, ummadda dhan ayaa usoo shaqo tegaysa. Ummadaasu marka meelo kala duwan ay subaxi ka imaanaya, mana haystaan wadooyin kala duwan oo shan wado, lix wado oo waaweyn oo magaalada soo gelaysa ma haystaan ay ku imaadaan. Halkan wado wadiyada qaha la isticmaalaa. Ishaarada Soomaaliyana waa xabad ku tashada. Saas markaa u fiiriya aryes way ay u dhimooday. Halkaas maalinan maray, ilaa afkay beena ka dhoora, wuxuu ahaa 2dii duhurnimo, 1dii bar duhurnimo ahayd. Wadadii aada ma jaan badneen, laakiin galab waxaa jirto aan 6dii galabnimo soo baxay. Galabtii waxayd galabtii igu qalqalka badneed intii aan Xamar tag. Markii badii aan ku dhacay laga tago, baddaa dambeeyday iguna xanuunka badneed. Waana galabtii aan dareemay nidaam la-aanta, system xumada iyo dadku nooca ay yihiin Soomaaliya jooga iyo qaribaada wadanka jirta. Marka dowladda Soomaaliya qalad waxay ku leedahay, oo anigu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan kala hadla, hadduu dhegeysanayo, qalad u sheegaa, wadadan waa inuu ka fakaro. Halkan wado baabuurta, dameerada, gaarigacanka, mataqaanaa kan dekada ka imaaday, ambalaasta, qofka tuugsanaya, lo'da, ariga, eeyuhu ay wada marayaan, oo ishaarada aanan lahayn, oo mataqaanaa system aan lagu kala gudba aan lahayn, ee halka wada eh. War wadadii saa u socotaa, baabuur saa u soco iska soo galaa, wuu iska dhex istaagaaba, jagoo dhex seexanaaba. Adduunyada inta ka jirtaa ma jirto. Marka waa inay dowladdu ayada ayaa ummadda mas-uuliyaddeeda qaada. Wax alle iyo waxa wadooyin, war wasaaradaha dowladda xataa wadada dhexdeeda ku yaala oo dhagaxaan iyo adduunyo Ee samaystay. Marka CID da iyo waxaa kasoo sokaysa qeyb dhaman laamigay saareen. Waa inta waxaas dhan la sikiyo, la sikiyo, la sikiyo, ugu yaraan afar wado hal meel la saaro, bajaajku meel marto, dowladda iyo gaadiidka ordaya ay meel isticmaalaan, ummadda kale ay meel isticmaasho. Meel aa marta heli maysid, wadadii waa cariiri. Sabab hadduu qarax dhaco aan u baabi'i weyn 100 bajaaj iyo 100 gaari hal wado ay ummadda Xamar joogto dhan wada isticmaalayaane, haddii qarax nagu dhaco maxaan u la-aweynay? Waa aan baaba'eynaa. Waa kow. Marka aan Xamar tegay, 10-kii daqiiqo iigu horreyday ayaan dareemay sababta markay qaraxyadu dhacaan waxaasuu ummadan u baaba'do, gurmadkuna u yaraado. Sababta xitaa maba laysku soo gurma karaba. Haddana sidaasay tahay, baabuurtiyo sidaan isku ah oo jiq isku ah oo meel la kala mara aan lahayn oo aad yaaban tahay, oo haddaa xataa adigu aad degatid. Galab aan ka degnay bajaaj oo aan daahay meel u socday, ma jirta xataa waddo aad ku lugeedo. Wadadii marsabiyoodka aad war laamiga inta markay bajaajku marayso, gabdho idinka daawanayo, halkan maamo ayaa ku gadanaysaa, way saaran yihiin, halkan askari ayaa taagan. Meel aad ku lugeysa heli maysid, meel aad marta heli maysid, wax nadaamo kale celina heli maysid. Okay, Cabdibile Galma ayaa imaanaya oo naftiisa la baqaayo, isla ama bambaano lagugu tuura ama qarax kugu dhaca. Dhashiiko cirka u taagaa, xabadu ridaa. Ishaaradu Xamar waa xabad, macalaa arigu xabadu ku shaqeeya, arigu xabadu ku shaqeeya, bajaajo xabaday ku shaqeysaa, lo'da Xamar joogta xataa way gambanay, xabaday ku shaqeysaa, xabaduu furaya, ishaaradu waa xabad. Ma fahanteen waxyaalaha marka ummaddu ay qarax ugu dhammaanayso? Waa tas. Muuqaal 11 daqiiqa ayuu noqday. La soco part two, waa aan soo daynaya iyo qisada igu xanuunka badneed inta aan Xamar joogay ee igu dhacdo iyo waxyaalaha aan dadka Xamar jooga kusoo arkay oo aan rabo inaan ka hadlo. Ha sugin inay Soomaaliya dowladu ka dhacdo, hana filanin in Soomaaliya isbedesho inta systemka iyo dhaqanku saa arka uu yahay. Inta aad inta qashinka qaadid aad albaabkaada ku daadinaysid in adigu iridaan aadan lahayn, abaay macaan ya ma soconayso. Inta hal wada aan isticmaalayno oo baabuurta ay ishormarayso, inta ishaaradeenu ay xabata, inta afka aan kala qaadnama aan hooyo Soomaaliya nacaladeen, inta aan masaakiinta markaynu tuugsan aan darbaynayno, inta gabdhaheenu ay wadooyin ku dhalayaan, intana la kufsanayo, ragga nagula qasbaayo, inta adoo dabaq saaran hoostaada masaakiintu ku baahan tahay, wax nabadu ma imaan karto. Beenna iniima sheegaye, qof damiirkiisu nool yahay oo qalbadiisu nooshahay waxa Xamarka jiro ma dulqaadan karo. Muuqaalka muuqaal intaan kulmeyno, anigu cid biniaadam aa taagan ma jirto. Runta ayaad igu imaanaysaan, runta ayaad igu imaanaysaan. Kama fakarayo inuu lacag wato inta Soomaaliya tago inaan maqaayadaha badda ku yaalla cunto ka cuno, $100 cunto kusoo cuno, Barla Beach iyo tago, maxay ahayto, iyo maxay ahayd maqaayadihii iyo mataqaanaa Karameel intaa tago inaan cunto kasoo dhargo, kabacdina aan dhaweeya wacdo iyo bajaaj, kadibna gurigaan kariidsado, mukeyf aan dhex seexdo, shaqaalana aan qabsaday. Taas kama hadlaya, bay macaan, laakiin waxaan ka hadlayaa oo aan soo arkay inaysan Xamar ka jirin nolol ah dabaqada hoose, dabaqada sare iyo dabaqada dhexe, ee dadku ay dabaqada hoose keliya iyo dabaqada sare ay ka jirtay, dabaqad dhexe aysan ka jirin. In anigu nafteeda fiiriyo dugsiga shideyna maan, laakiin waa ina ummadda kale iyo dhibaatada gabdhaha waxbartay iyo wiilasha waxbartay ee bajaajka wado, iyagoo jaamacadaha dhameeyey bajaajka wada ee madaxa laga tooganayo. Waxyaalaha aan soo arkay waa aan soo bandhigaya, waana aan ka hadlaya. Qaladkuna meesha uu ka jira waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala, anoona cidna ataagayna. Hal madaxweynena iyo hal ra'iisul wasaarena waxba Soomaaliya kama qaban karo. Dadkeenu waa ku daayeen, abaay macaan. Daadka ayaa qaatay. Muuqaalka leegtiisa noo saar, nool sii share garay, lana soco baarto insha Allah.